Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Videoan golol goortoon ii soo gaaro, like iyo share waa dhankiina iyo bartaan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waayo, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa saddex arrimood. Kow, nimanka odhanaya Cabdirasaaq Khaliif wuu iscasilay. Horta waxaan leeyahay bulshada yaa beenta loo sheegayni, isma uusa casilin ee laakiinse maadaama la doonayo in xilka laga qaado, 7 cisho loo qabtay ayuu ka hor dhacay, iyo hadduu iscasilayo beri hore u iscasili lahaa. Taas waa qodob. Cabdirasaaq Khaliif maadaama shartiisii Ilaahay Somaliland uu dhaafiyey, taana waxaynu leenahay waa guul. Halgankiin soo galnay wayna ku guulaysannay. Waxaana halkaa uga sii mahadcelinayaa xeer ilaaliyaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba xilka ayaa habboon ee loo dooranayaa? Su'aasha taala taa weeyaan. Inkastoo Cabdirasaaq Khaliif markiisii hore lagu qaldamay, aynu ogeyn xukuumaddii khayr Allah siiyee Siilaanyo, haddii xataa inuu iska casilo waynu ogeyn, waayo waa nin halkaa u dhinta calooshan cugdadii buuxisay. Taas marka halkaasaan kaga tago, yaa ku habboon xilka Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiyaha baarlamaanka? Waad og tihiin dad waxaa jira ka soo jeeda bariga gobolka Sool, soona halgamay 1991 na goobjoog ahaa, ilaa iminkana goobjoog ah, shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna aan waxba ka tabanaynin. Eeg hadda, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ninka ab wanaag mooyaane wax alla wax laga tawdo oo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Haddaba guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu ka codsanaynaa xildhibaanada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ninka la yidhaahdo Faratoon waa nin soo ahaa wasiirka arrimaha dibadda, haddaanan qaldanayna mar soo noqda wasiirka arrimaha gudaha. Bal u fiirsada haddaba. Haddaba Faratoon muxuu ku suntan yahay? Faratoon wuxuu ku suntan yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Faratoon muxuu ku sugan yahay? Midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Bal u fiirsada haddaba. Haddaba waxaynu leenahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ama baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, xilkaas qofka keliya ee istaahila waxa weeye ninka la yidhaahdo Faratoon. Waayo Faratoon waa nin dadnimo leh, waa nin Somaliland aan weligiisa jallaafo u dhigin, waa nin jecel midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, waa nin u danqanaya Somaliland, waa nin miisaan xooggan ku leh shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waa nin xilkii loo igmaday ka soo bixi kara Faratoon. Bal u fiirsada haddaba, waa nin xilkii loo igmaday Faratoon ka soo bixi kara weeyaan, horena uga soo baxay, iminkana ka soo bixi doona. Marka waxaan leeyahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan golaha wakiilada, bal Faratoon oo ah siyaasi rugcaddaa ah in maanta loo dhiibo xilkaa ama aad u doorataan ninka saddexaad ee ugu awoodda badan Jamhuuriyadda Somaliland. Taas marka halkaasaan kaga tago, sidaad la socotaan Ina Cambaashe wuxuu ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Allaha barakeeya, Muuse Biixi Cabdi Xildiid wuu la kulmay, laakiinse waxyaalaha korakutaynta meelaha lagu hayo maahae wuxuu kula kulmay halkan iyo miidiyaha laga sheegi maayo, laakiin waxay ka wada hadleen waa wax wanaag u ah shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo frontlineka ku jira. Kaloo fiirsada haddaba oo frontlineka ku jira. Haddaba waxaan leeyahay dadka odhanaya arrinka wuxuu u yimid guddoomiyaha baarlamaanka, arrinkaasi waxba kama jiraan ee laakiin wuxuu u yimid arrin dhanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland qaabilsan. Bal u fiirsada hadalkayga. Laakiinse in looma baahna in la yidhaahdo arrinkaasi u yimid madaxweynihii. Asagana way wada hadleen, si wanaagsan bay u wada hadleen. Wuxuu madaxweynaha ka doonayana miiska asagoo fadhiya ayuu u fuliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taasna waxa weeyaan waxaynu leenahay waa guul u soo hoyatay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaad buuq yar yaro dareentaan iga raali noqdo, waayo meel waxaan joogaa publica ah. Marka waxaynu leenahay Ina Cambaashe waa nin fariid ah, waa nin u soo halgamay Somaliland, waa nin Somaliland ku sutan, waa nin Somaliland magac ku leh, waa nin Somaliland dhiiggiisa u shubay. Waxay ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa wixii loo baahnaa, laakiin shaaca kama qaadayna marnaba.
Taas marka halkaasaan kaga tago. Nimankii aad ogeydeen ee ahaa hugantii, waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa, ninka intaana tuug la odhan bay dadku yidhaahdaan tuug. Bal u fiirsa haddaba, ninka intaana tuug la odhan ayay dadku yidhaahdaan tuug. Waayo, waxaynu ognahay nimankan ilama 15-ka bisha in ay yihiin weerar kuna beegan Khamiista. Haddaba maadaama aynu ka hor tagnay weerarkoodii iyo waxay ay damacsanaayeen, makarofon bay la wareegayeen magaaladii noqotay bahalagalaynka ee Laascaano, ay leeyihiin weerar baa la rabaa in lagu soo qaado, heegan gala. Somaliland cidnaba duulaan kuma aha, Somaliland shacabkeeda duulaan kuma aha, ee Somaliland waxay duulaan ku tahay argagixisada rabta iyo huganta inay ku soo duusho. Inay ka hortagtana waa mid waajiba. Baleegataa, inay ka hortagtana waa mid waajib aan cidna looga markhaati gashanaynin oo cidna aan la weydiinaynin. Marka taasu waxay ka dhigan tahay in ayagoo qorshahoodii ayagoo damacsan inay sameeyaan, maadaamaynu ogaanay ee sirdoonka Somaliland oo ogaaday ilaha wararka inuu ka helna ah, in ayaguna dadka ay baraarujiyaan. Annaga uma aragno baryahan wax layska soo tuurtuuro way jiraan, laakiin annaga haddaynu nahay Somaliland, dagaal waxaynu u naqaanaa dagaal la yidhaahdo foolka fool, kii 18-kii Meey ee araxda loogu jibiyey iyo kuwii kale ka horreeyey. Bal hadalkaygu u fiirsada, iyo kuwii kale ee ka horreeyaan dagaal u naqaanaa. Sideedana dowlad marka ay dagaalamayso foolka fool bay u dagaalantaa. Annaguna Somaliland baana la yidhahda, foolka fool baanu dagaalamaynaa dadkan, waayo argagixisada weligeedu ka adkaa jirnay iyo huganta, maantana waynu ka adagnahay, waynu ka adkaa doonnaa. Isku soo wada duuduub, xildhibaanada golaha baarlamaanka sharafta leh ee Somaliland, ninka maanta ku habboon waa ninkaa la yidhaahdo Faratoon. Faratoon waa halgamaa. Annaga waxaynu dhaqan u leenahay ninka halgamaaga ah ee Somaliland u danqanaya in aan xilalka u dhiibanno. Marka Faratoon waa nin waajibaadkiisii ka soo baxaya. Marka waxaynu leenahay golaha sharafta leh ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland bari iyo galbeedba matala, ninka la yidhaahdo Faratoon abaalkiisii waa in maanta aad u doorataan, maadaama oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ou la soo halgamay ou nin dhiiggiisa ku shaqeeya Somaliland uu yahay, in aad maanta u doorataan. Oo weli waxay naga codsanaynaa oo codsi ah, maadaama annaga aad ku fadhidaan codkayaga, in aad doorataan ninka la yidhaahdo Faratoon. Marka khiyaarta waxaan leeyahay, meel kasta aad joogtaan aad iyo aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.